Labada wiil shala galabtii ayaa la dilay. Waxaa dileen, sida la sheegay ama tuugo usoo adeegsadeen, rag Etoobiyaan ah oo dukaan ay ku ag qabteen, ayagoona ay tuugaha South African usoo adeegsadeen. Labadii wiil Soomaalidana Soomaaliyeed hal kamid ah la dilay oo Sadiiq British lagu magacaabo, Maxamed Daahirna halkaas uu ku dhaawacmay gobolka KwaZulu Natal ee Koonfur Africa.
Waay, dhacdadan waxaa lagu eedeynaya inay Etoobiyaan ka dambeeyeen. Maxaa lagu xaqiijin karaa?
Wallahi, inta badan dadka Soomaaliyeed xogogaalku waa hayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed meeshan degan inta badan way og yihiin, waa la socdaan. Dhacdadii koowaad maahan Itoobiyaanka ay samaynayaan oo madowga u adeegsanayaan ayagoo lacag siinayaan. Waxaa lagu xaqiijin karaa yarka intuusan dhiman kahor dardaaran uu sheegay in rag Etoobiyaan ah uu ka baqaayo ay u hanjabeen dhowr jeer.
Maxay Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku hayaan marka?
Ganacsiga tuulooyinka ku yaalo magaalooyinka Koonfur Africa iyo isku hayaan oo ah inta badan dadka ganacsatada qaxootiga ah inay ganacsi halkaas ka furtaan. Qaarkood qaar kalena waxay doonayaan in dukaan ay ku ag qabtaan, iyagoo doonayaan in halkaas dhaqaala ay ka sameeyaan. Markii ay isku qabtaan ay adeegsanayaan tuuga South Africana, sidaas inay ku dhacdaa dilalka iyo South Africaanka ay geysanayaan.
Ma waxaad ula jeedaa suuqa ayay isku hayaan oo Soomaalida ayaa suuqa laga saarayaa?
Ha, si fiican. Ciidamada Itoobiyaankan ayaa waxay wadaan in Soomaalidu ay si kasta ay ahaataba inay ay dilaan, ay dhacaan, ayna ka saaraan meelaha ay joogaan, ayagoo Itoobiyaanka aad ugu soo barteen South Africa. Waxayna doonayaan dadka Soomaaliyeed tuulooyinkaas degan inay ka barakiciyaan. Itoobiyaanka containero ay dhigtaan, halka Soomaalidana yihiin dad dukaamo waaweyn ay ka furtaan meel ay tagaan oo dukaamaha furfuran, ayagana ay rabaan in 20 container ay dhigtaan meeshii iyo dadka Soomaaliyeed ay ka barakiciyaan, ayna ku dilaan ayagoo tuugo adeegsanayaan.
Ma wuusan jirin sharci kala xakameeya suuqyada iyo iibka?
Maxaa dhahday?
Ma jira miyaa sharci xakameynaya suuqa iyo sida lagu soo geli karo iyo cidda ganacsiga ka furan karta?
Wallahi, sharciga waddankan wuu jiraa, laakiin marka loo eego sharciga ka jiro, sharcigan waddankeena oo kale maahan, sharciyada caalamka oo kalena uma dhaqmaan. Waa sharci waxay ku dhaqmaan dadkan South Africanka. Waa hubeysan yihiin, ayaga dhan way hubeysan yihiin. Dowladda waxay kaga qaadaysaa warqad sharciga laga qaada oo dukaanka aad ku furi kartid, balse amnigaaga ma sugi karto. Dowladda amnigaaga ma sugayso. Dadka tuugada ay ku dilaayo saldhigga agtooda inta soo agmaraan lacag kaa qaadanaya, ma fahamtid? Mushaarkaa siinaya bishii markay dhamaato.
Waay.
Marka midda kale waxaa jirto in Soomaalida aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin South Africa, safaaradda Soomaaliyeedna aysan wax u qabanin. Maalin walba ay dilalka iyo dhibaatada badan loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ka shaqaysto.
Way, waa halkan u socdo safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa. Wax howla ma way qabataa?
Dhibaatadaasi dowladda South Africa iyo tuugadaasi iyo dadka Itoobiyaanka ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa maxay tallaabo ka qaadaa, maxayse ay idinkala shaqeysaa?
Safaaraddu waa lasoo magacaabay. Safiirka hadda meeshan joogo laba wadan oo hadda wuxuu ka yahay safiir, sida la sheegay, waddanka Kongaan filayaa iyo waddanka South Africa. Wuu iska magacaaban yahan maahan, safaaraddu ma shaqeyso sidaasi ballaaran uma shaqeyso. Inta badan baasaboorada Soomaaliyeed dadka markay doonayaan sharciga Soomaaliga, waxaa lagu leeyahay sharcigaaga haddaa muwaadin Soomaaliya taa sharci keensaa lagu leeyahay oo baasaboor caddeynayo. Marka baasaboorka xataa dhibaato badanaa ka jirto in baasaboorradii la helo oo safaaradda Pretoria ku taal tago, safaaradda baasaboor laga soo qaato aad keentid Home Affairs-ka, xarunta qaxootiga aad geysid, kadibna la caddeey inaad tahay Soomaali. Halkaas dhibaata ka jirto, safaaraddu inaysan mid shaqaynayso oo mishaar halkaas ay ka qaataan oo dowladdu magaca ku yaal u joogto meesha aa muuqato.
Waayay, dilalkan Soomaalida lagu geysanayo South Africa maxay salka ku hayaan? Maxaa soo celceliya?
Horta waxaa soo celceliya inta badan dilalkan waddanka horta dhaqaale aad u badan dadka Soomaaliyeed ka sameeyaan, waana dhaqaalaha marka u fiirisid dhaqaalaha laga sameynaya waa sidii burcadbadeed oo kale qaab ahaan. Tusaale ahaan, lacagtani waa lacag han la yidhaahdo waaye aad lacagtan markaad qabatid waxaad is leedahay bishan ku dar, bishan kale ku dar.
Waxaa laga yaabaa in bisha labaad in tuugo iyo balaayo ugu soo weerar la yidhahda ninkan hebelaha dukaankiisa aad u dhaqaala uga socdaaye, bal ha lasoo gaabi in la dhahaa laga yaabaa, in dukaankaa lagugu weeraro, in baabuurkaa lagugu dilo. Marka dhaqaaluhu uu fiican yahay, lacagtooda aad u fiican tahay, balse dilalkii amnigii ayaa aad u liito. Haddana December iyo January iyo bilahan oo ay ku jiraan gaalada dabaaldegoodii iyo ciidoodii iyo fasaxoodii lagu jiro aad ugu sii badan tahay. Dilalka ugu badan South Africa ka dhaca waa xiliyadan oo kale.
Maxaa soo baday xiliyadan oo kale?
Waa baahan yihiin dadka, waxay doonayaan in lacagihii ku dabaaldegi lahaayeen January iyo December hadda dhamaato oo kale, waxyaabihii dabaaldegii ku aadi lahaayeen, fasaxay ku aadi lahaayeen ay rabaan. Marka dadkan waa dad madow waaye, haddii hortooda lagugu dilaayo ama boolisku uu kugu jeeda xataa, ma laga yaabo inuu boolisku yidhaahdo maxaa loo dilaa ninkan, dhihi maayo oo ag maraa keliya. Sababtoo mataqaanaa wadan dadkan dadka dhan waddankan joogna waa hubaysan yihiin, waa dad waxa weeye wada hubaysan, sharci kaa celiya ma jiro. Laakiinse markii ay ku dilaan waa laga taga, waxaa lagu yeera waa qaxooti maataa mugtadi, maadaama waddankaada u dhalan wax sharci oo dadkan soo qaban kara ma jiro. Haddii lasoo qabtana waa lasoo dayna hadday 20 dilaan xataa.
Waayay taas iyada ah booliisku sooma qabtaan oo weli lama arag qof Soomaali dilay oo lasoo qabtay. Maxay iyada salka ku haysaa?
Booliisku waa og yihiin tuugada. Hadda aan kula hadlayo dukaanka aan joogo saldhiga wuxuu jiraa, maxaa la yidhahdaa, 30 tilaabo camal ama 20 tilaabo camal jiraa.
Waay.
Tuugada ma imaato, lacag naga qaataan, waxay ku baakintaan saldhigga hortiisay ku baakintaan. Ciidamo dharcada joogaan oo booliisa, ciidamo booliis caadiga joogaan, way yaqaanin tuugada, lacagta qaadaan, baada naga qaataan, ogyihiin, ma taabanayaan. Sababta mataqaana waa muwaadiniin waddanka u dhashay waaye, waa rag ayagii qaraaba yihiin. Sababta mataqaana marka ayagii in adeerkiisa camal ay ka dhigan tahay, maogta nin in adeerkiisa qaraabanayay ee u dhigan tahay ninka madowga, ma taabanayaan. Marka waa sharci haddaad dishida xataa adaa lagu dilaa ama hub lagugu arko kale, xabsi daa'inaad
Waay. Haddii aad ku hadasho afka Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika, maxaa dowladda Soomaaliyeed aad baaq u diraysaa iyo shacabka Soomaaliyeed?
adigana waa lagu dilaya. Wallahi dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in safaaradda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool in il gaara loo yeesho, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dadka qurba joogta dhaqaalaha ugu badan ee dalka Soomaaliya u diraan, walaalahood iyo qaraabadoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii inta badan taakuleeyaan. Annagana halkan aan ka shaqaysano, usoo shaqo tagnay, geli u doonanay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la hadlo dowladdani oo kala hadlo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dilaayo, dhibaato loogu geysanayo, inuu naga difaaco oo mar yimaado ama uu la hadlo safaaradda Soomaaliyeed xataa dowladdani uu kala hadlo dhibaatadana loo geysanayo.
Waay. Liibaan, waa mahadsan tahay.
Waxaa kaloo hore u maqalnay in madaxweynaha Soomaaliya sharciyada xataa la bixin jiray xataa 2016-kii dadka Soomaaliyeed ay qaadan jireen, xilligii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahay, inuu sharciyada uu waddankan ka joojiyey maruu safar ku imaaday. Ilaa hata xataa dhibaataa lagu qabaa sharciyada in la qaato, sharciga 4 sana la qaato, bermedka la qaato, dhibaataa lagu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hore uga joojiyey dalkan in sharciya dadka Soomaaliyeed qaataan. Wuxuu dowladda Soomaaliyeed xilligaas uu sheegay madaxweyne markuu ahay in dalkan dadka Soomaaliyeed soo celsho oo Soomaaliya lagu celsho. Ilaa haatan xataa madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweyne, ka laaba warkaagii hore ee shalay dadka sharciyada Soomaaliyeed ah ugu diideen in macnaha dadka South Africa laga siiyo oo dhibaatada hadda loo maraayo dhibaato ka badan loo maraayo. Madaxweyne, ka laabaan leenahay, dadka Soomaaliyeed dil in dhibaatada loogu daray, haddana sharciyada in lagula adkeeyo oo adiga aad ka dambaysid aad tirahdid xilliga madaxweynaha ahayd teraamkii hore in aad ka laabataan kaa codsaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed u naxay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.